Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo mar kale. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo laab furan. Sida aad ciwaanka ka arkaysaan, mawduuceena maanta iyo barnaamijkeena maanta waxa uu quseeyaa: sidee u aragtaa in bandowga la qaado? Ma kasoo horjeedaa in dalkan Jarmalka bandowga laga qaado, mise waxaad taageersan tahay in bandowga laga qaado oo xaaladdu ay isbedesho oo dadku ay danahooda qabsadaan, sharciyadan adadaga dadka lagu soo rogayo aan lagu soo rogin? Waxaan eegi doonaa kale insha Allah adiga danta kuugu jirta in bandowga la qaado iyo weliba xaalado kale, innaga oo barnaamijkeena isxog waraysi sidii awalba caadadu ahayd aan toddobaadkiiba hal mar halkan aanu iska xog heli jirnay, islamarkaasina isku wareysan jirnay guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalkan Jarmalka iyo Soomaalida kale iyagu wadamada dariska oo nagala soo qayb gali kara, fikirkooda nala wadaagi kara, maadaama wadamada wadanka Jarmalka iyo wadamada kale xoogaha ay dhaqan ahaan iyo sharci ahaan ay aada isugu dhow yihiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Somali News in Germany. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa maalin Jimco ah sidii caadadu awalba ahayd. Barnaamijkeena waan bilaaban doonaa. Marka hore xaalka ayaynu eegi doonaa sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Kadibna barnaamijkeena ayaan geli doonaa, telefoonada ayaa idinka qaban doonaa. Balse inta ka horeysa waxaan ka codsanaya inaad barnaamijka sii gudbisaan, Soomaalida kale sii gaadhsiisaan, si uu barnaamijku inoogu bilowdo biidni Illah. Qof kastooba share garee, sii gaadhsiiya asxaabtaada kale, una sheeg inay barnaamijkan kasoo qayb qaadan karaan. Barnaamijka waxaa kaga soo qayb qaadan kartaa qura qeybta WhatsAppka. Maanta telefoonada waan iska xidhnay, qeybta WhatsAppka qura ayaan dadka u furnay, sababta ah labadaba haddii aanu u wada furno waa cidhiidhi xoogaa. Waa idinka qabanaya walaal telefoonada, dhaqsaan idinka qabanaya, balse marka hore isdiyaarinayaan ku jirnaa, barnaamijkan diyaarinaynaa. Idinkuna sii gudbiya, sii taageera, sii gaadhsiiya dadka kale. Kadib aan barnaamijka bilaabanayna. Qof kasta waan ka qabanaynaa telefonka, laakiin marka hore aan helno intaynan barnaamijka bilaabin dadkan barnaamijka usoo bandhignay hala gaadhsiiyo oo dadkaasi barnaamijka jaanis ha u helaan ay kaga qayb qaataan. Markaa sii gudbi qof walba insha Allah, sii gaadhsiiya asxaabtaada kale iyo saaxiibada. Ilaa adigu share xoogaa markaynu gaadhno ilaa 100 qof iyo wixii ka badan markaynu gaadhno, telefoonada ayaan bilaabi doonaa. Qof kastana bilaabin, meel kale wax kale nagaga furmeen, raalli ahaada. Marka barnaamijka waan geli doonaa. Barnaamijka wuxuu haddaan mar labaad kusoo celiya asxaabta hadda nagu soo biiray, waxaan kaga hadlaynaa bandowga iyo xaaladda bandowga la qaaday, fikirka Soomaalidu ka aaminsan tahay. Waxaanu eegi doonaa bal Soomaalida dalka ku dhaqan siday u arkaan in bandowga laga qaado oo dadka loo fasaxo inay noloshoodii caadiga aha dib ugu laabtaan, 20 20 qof, 10 10 qof laysku raaco, qofku safaro geli karo, dukaamadii dib loo furo, noloshii sida insha Allah dhici doonta bisha soo socota. Ma taageersan tihiin? Haddaad taageersan tihiin, maxaad ku taageersan tihiin oo aad isleedihiin dan ayaa idinku jirta? Haddii aad kasoo horjeedaanna, sabab maa? Telefoonada waan qabanaya, laakiin WhatsAppka qura ayaa dadka naga soo codsanayaan insha Allah. Dhanka telefonka caadiga ah naga soo wicina, sababta labada telefon hadday soo dhex galaan xoogaa cidhiidhi ayay noqonaysaa dadkii inay ay mawdiicii aan u nimi ama ujeedada aan ka hadlaynay xoogaa ay isku yara qaribanto, dadkii aanay soo qaadi aan dadkii qofkii WhatsAppka naga soo wacay iyo qofkii telefonka caadiga naga soo wacay aanay awood u lahayn in labada qofba hal mar nala wada hadlaan. Sidaa daraaddeed hal qof un baan la hadli karnaa. Sorry, daqiiqada suga. Barnaamijka waa gelaynaa. Waxaan ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo kadib barnaamijka inoo bilaabmi doonaa biidni Illah. Inta ka horeysa sii gaadhsiiya, sii gudbiya asxaabtiina kale, isku daya inaad sii gaadhsiisaan oo uu barnaamijku si inoogu bilowdo insha Allah, oo qof kastaaba uu jaanis u helo uu nagala soo xiriiri karo, isla markaasna barnaamijka nagala qayb qaadan karo. Okay, layka waxaa naga xidhayaa telefonka laykada ah. Waxaan inoo furayaa insha Allah qaybta WhatsAppka qura, kadibna halkaasi ayaynu hawsheena ka bilaaban doonaa.
Hadda ayaynu gelaynaa barnaamijkeenii. Qofkiina soo wici karaa wuuna soo wacayaa, waanu soo dhaweynaynaa. Intaynan telefoonada iyo howlaheena kale u gelin, aan xaalka dib ugu noqono. Waad ogeydeen in dalka dib loo laaban doono, noloshii dadka xidhxidhnaantii iyo xaaladii lagu jiray ee bandowga ahayd ee aan dadka loo ogolayn inay baxaan ama ay dadku asxaabtooda kale xidhiir la yeeshaan, in dadku laba qof wax ka badan ay isku raacaan, in sharciyadaasi la joojiyey, islamarkaasina bisha kale bilowgeeda nolosha si toosa loo bilaaban doono. Waxaa la furi doonaa goobaha waaweyn ee wax laga adeegto, sida goobaha dharka iyo kabaha laga iibsado iyo goobo kale. Sidoo kale waxbarashooyinka ayaa gobolada qaar ku kala duwan yihiin oo qaybo waqti furaysaa, sida gobolada Baden-Württemberg oo 27-ka bisha furi doona. Gobolada qaar ayaa toddobaadka soo socda furi doona, qaar baa bisha bilowgeeda furi doona, qaarkoodna maba furayaan. Inta badan iskuullada lama tegayo sidii hore caadadu ahayd, waxaa loo tegayaa qaab ka duwan qaabkii hore. Imtixaanaadka ayaa isu diyaarin, imtixaan baa la gelayaa, kadib ardayda ayaa imtixaanaadka laga qaadaya. Saas ayuu sanadkan ku baaya. Marka sanadkani waxa u muuqdaa sanad xoogaa aanu ahayn sanadadii kale aan la mid noqon doonin, oo noqon doono sanad ka duwan sanadada kale. Dad badan uu waqti ka lumay, shirkado badan dhaqaalo badan ka lumay, dad badan oo kale xaalado iyo qorshayaal ay lahaayeen ay u suurogeli weyday. Jarmalka iminka xaaladda coronavirus way fiican tahay, xaalkeedu alxamdulilah si wacan ayay u shaqaynaysaa, wax dhibaato ama qabaan. Waxa soo kordhaya ilaa iminka 80 ayay kor u dhaafeen, 80,000 oo qof ayay kor u dhaafeen dadka xanuunka kasoo bogsaday ee caafimaadka qaba. Sidoo kale war kale farxad leh ayaa jira oo aan warkeena kusoo dirin. Waa ka xumahay inaan warkeeni maanta aanu kusoo dirin, way igu jirtay qorshaha inaan kusoo diro, balse nasiib xumo imay suuro gelin. Waxaa jirta in dawo looma helin horta coronavirus, laakiin dhakhaatiirta Jarmalka waxay sheegeen in dadkii xanuunka kasoo bogsaday dhiig laga qaaday, kadib dhiiggaasi lagu shubay dad xanuunka qaba, kadibna dadkaasi ay kasoo caafimaadeen. Waa arrin runtii muhiima, farxad leh, war raanraanlana noqon kara oo haddii xaaladaasi ay sidaa u shaqayso dad badanna ay ku caafimaadaan, in dadka bogsaday oo tira ahaan ka badan dadka xanuunka hadda qaba. Marka la qiyaaso adigu 130, adigu 140 ba qiyaasta kasoo qaad dadka xanuunka qaba, 80 marka kasoo bogsadeen, 60 ayaa weli hadhay, 60 ayaa xanuunka qaba, weliba 60 tiro ka yar, adigu kontoneeyo kun ayaa qaba xanuunkii. Marka 80-ka bogsaday haddii qof walba dhiig laga qaado, dhiiggaasi lagu shubo dadka xanuunka qaba, waxaa macquula muddooyinka soo socda inay xaaladda isbedesho. Sidoo kale waxaa maaskaraha hore looga dhigay sharci magaalada Yaan la ahdo gobolka Section ayaa isagana maanta la sheegay in sharci laga dhigi doono toddobaadka soo socda wixii ka bilowda. Qofkii gobolkaasi degan, Soomaali badan baa degan baan filayaa, waan jeclahay inay barnaamijka dadka nagala soo qayb galaya ka mid noqon doonaan Soomaalida gobolkaasi degan oo ay barnaamijka nagala qayb qaadan doonaan, isla markaasina xaalka nooga warbixin doonaan. Balse wararku waxay sheegayaan in toddobaadka soo socda sharci laga dhigi doono gobolkaasi, in qof kasta oo gobolkaasi degani uu xidhan doono maaskaraha, sida magaalada Yaan ka dhacday. Magaaladaasi markii maaskaraha dadka lagu sharci looga dhigay kadib, qof qura oo qaba xanuunka coronavirus lama diiwaangelin markaa kadib. Marka hore dad hore waa laga diiwaangelin jiray, laakiin markaa kadib xaaladdu way istaagtay, qofna lagama diiwaangelin. Taas ayaa waxay sababtay in gobollada kale ay ku daydaan, yidhahdaan magaaladaasiba waa samaysay, maxaa diiday, maadaama arrintaasi joojinayso isu gudubkii xanuunka. Mar haddii dadku ay samaynayaan inay kala durkaan, sidoo kalena qof kasta uu hawadiisii wixii kasoo baxayay wixii gelayaba isaga ay ku kooban yihiin, aan qof kale u gudbinayn, taasina ay sababaysa inay xanuunkii xaaladiisu istaagto, tiradii dadka xanuunka qaadayay ay yaraadaan. Waa arrin fiican. Gobolka Section ayaa hadda bilaabay. Waxaa macquula gobolada kale inay ku xigi doonaan maalmaha soo socda, aan maqli doono gobollo kale oo iyaga laftoodu arrintaas sharci ka dhigay. Arrinta lafteedu warwar badan baa ka jira, dadka ayaa isweydiinaya maadaama maaskii haddii sharci laga dhigay, sidee qofku maas u xidhan karaa, maas kale oo dadkii aanay heli karan, haddii heli karaanna qiimaheedu qaali yahay, haddii isagoo qaaliya xitaa ayaa helistiisaba cidhiiri tahay, oo dee xaalku halku marayo qof kasta wuu ogyahay. Taas ayaa taa lafteeda qofka aan haysan maaskare, khasab maaha maradan yaroo qura inaad xidhatid, shaal baad xidhan kartaa, wax alaala wixii aad wejigaaga iyo sankaaga iyo afkaaga ku xidhi kartid ayaad xidhan kartaa. Marka waa arrin runtii ku dayasho mudan, gobollada kalena ay mudan yihiin inay ku daydaan oo arrintaas ay ka qayb qaataan. Insha Allah iminka wixii ka dambeeya telefoonada ayaa idiin furi doonaa, waad nala soo xidhiiri kartaan. Barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa qudha arrinta xanuunka coronavirus, bandowgii dadka lagu soo rogay iyo qaabka ay bandowga hadda looga baxay, qofku inuu ku qanacsan yahay, haddaanu ku qanacsanayn siduu u arko iyo fakarkiisa.
Maantoo kale toddobaadkiiba hal mar waa maalinta aad idinku leedihiin Soomaalida Jarmalka, maadaama aad tihiin dalkan degan. Waa maalin idinka idin gaara aan ugu talagalay inaanu idinka barnaamijka iska yeelataan, aad uu noqdo barnaamij idinka idin furan, pagekuna idinka idin shaqeeyo, halkaasina aad fikradihiina isku dhaafsataan. Qof kastoo idin ka mida isagoo gurigiisa joogo uu la hadli karo bulshada kale ee Soomaalida ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dad fikrada inagu biiriya, waxyaaba aynaan ogeyn inagu soo tara, qofkii ina canaantay iyo qofkii ina ammaanaaba way mahadsan yihiin. Ta kale waxaa jirtay xoogaa canaano mooyi, shaqadeedaa badatay ma dadkaan isku indha badanay oo dad badan baan is aragnay. Marka dad badan baa jiro xoogaa canaantu yara badiyey. Marka dhib ma laha haddii aad shaqadaadu badato, kole dad badan waa ku maagayaan. Waan u mahad celinayaa qof kasta oo barnaamijyadeyda daawada, hadduu pageka igaga xidhan yahay uu wararkayga ka daawado iyo haddii YouTube-kayga Axmed Baqayaba ku xidhan yahay, labadiina waa idin mahad celinaya meel kasta aad joogtaan. Muhiim ma aha qofku khaladaad wuu sameeyaa. Qofka waa laga yaabaa inaad xoogaa aad tirahdid qofkaasi ma cod fiicino oo ima cajabin, markaa codkiisa aad ku maagtid. Dadka qaar ba laga yaabaa inaad siyaabo kale aad u diidi kartid. Waan idin soo dhaweynaynaa mar kasta iyo meel kasta aad joogtaanba, haddii aad jeceshihiin inaad wax naga khaldan noo saxdaan. Sababtaa haddii lagu canaanto, qofka ku canaananaya kolley dhaliil buu arkay jirta. Dhaliisha hadduu qofku kuu sheegana lama diido, xanaaq ma aha, ceeb ma aha. Ka qaado dhaliishiisa, kadibna waxaad dhaliishiisa ka faa'iidi kartid isticmaal. Sababta ah bini aadan kasta daldalooluu leeyahay. Anigu maalin kasta markaan duhrada wixii ka dambeeya waxaan u fadhiistaa si aan war u raadin lahaa, xogo usoo ururin lahaa wixii maanta dhacay, wargeysadu waxay qoreen, telefishinadu waxay soo daayeen, barnaamijyadii la sameeyey iyo wixii cusub. Wax kasta idinama soo gudbiyo, waxaan idin soo gudbiyaa wixii dan idinka idinku jirta ama idinka idin taabanaya bulsho ahaan Soomaalida. Waxaa jira warar fara badan, telefishinadu warar badan bay soo daayeen, websitadu boqolaal war bay soo qoraan, micno inooma samayn karayaan. Laakiin waxaa micno inoo samaynaya wixii dan ugu jirta Soomaalida dalkan Jarmalka ku dhaqan, kuwaasi oo dantoodii iyo maadaama ay halkan yimaadeen bulsho cusub ay la nool yihiin, bulshooyinkaasi ay yihiin marka laga yimaado dadka Jarmalka ee dalka loogu yimi, dad badan oo wadamo badan ka yimi ayaa jira. Dadkaasi waxay leeyihiin dad u shaqeeya, dad horumarkooda ka shaqeeya, dad wanaagooda ka shaqeeya, dad isku xidhnaantooda ka shaqeeya, dad dadka caafimaadkooda ka shaqeeya intay nool yihiin, markay dhintaana aasidooda ka shaqeeya. Marka Soomaalidu way u baahan tahay inay isu yimaadaan, wax wada qabsadaan, ku dadaalaan sidii ay horumar u gaari lahaayeen, isla markaasina ay u noqon lahaayeen dad bulshooyinka kale la tartama. Hala tartamin walaalkaaga Soomaaliga ah. Dad haddaad tirahdid Axmed baa war soo jeediyo, wararka Jarmalka soo dadka u soo jeediya, marka Axmed baan odhanayaa jooji, war ha joojine, adiguna waxaad samaysaa wax kale. Waxaad samaysaa tusaale ahaan inaad dadka kula joogo kale. Anigu warar baan soo jeediyaa, waa wax dhacdooyin maalinla ah, laakiin waxaa dadka u baahan yihiin dad dhanka caafimaadka kala taliya, waxay u baahan yihiin dad kala taliya dhanka iskuullada, dhanka asbilinada, dhanka baraktikanada. Hooyooyinka waxay u baahan yihiin hooyooyin kale oo fahmaya waxay u baahan yihiin baahidooda, dad hooyooyinka caruurahooda kala taliya, la shaqeeya, u sheega nolosha halkan waxay u baahan yihiin, ubadkooda qaabkay u xanaaneyn lahaayeen. Hooyo kastaa way garanaysaa, laakiin waxaa haddana jirta dhaqankan iyo nolosheenii hore in laysu keeno oo laysku xidho si aanu qofku u noqon qof qariib ah. Qof baa laga yaabaa 5 sano, 6 sano inuu waddanka joogin, laakiin ilaa hadda qariibnimo dareemaya. Taasina waxay ka dhigan tahay qofkii Soomaaliga ahaa wuxuu ku xidhan yahay Soomaali walaaladiiya, maalintii iyagu la sheekaystaa, habeenkiina wuu seexdaa. Noloshiisi waxay kusoo koobatay waa qof Hargeysa iyo Muqdisho jooga, oo noloshiisi waxa nolol soo kooban bay noqotay. Oo 10 sano kadib hadduu Jarmal joogo, weli Burco ama Hargeysa ama Muqdisho ama Garoowe ama Kismaayo joogaa, waxba iskama bedelin. Marka maalin kasta uu banaanka u baxo waa hadduu soo galay. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin inaad caawisid, aad wax u qabatid, oo aanad walaalkaaga isku dayay inuu wax qabto ama dadkaasi fikir fakar iyo talo iyo tusaale usoo jeediyo inaad la shaqaysid ba ayaa ka mudan. Qofkiina soo waca insha Allah telefoonada waad ka qaban doonaa. Ma garanayo, waxbaa khaldan maanta, mar kasta wuu ka gogo ayaan filaya. Hadday ciladi jirto dhanka soo wicidda, fadlan xagga hoose igu soo qoran. Walaal, waxaa laiga soo wacayaa telefoonka xagga sare ku qoran, haddaad aragtid ciwaanka hoostiisa ayuu telefoon ku qoran yahay.
Ilaa tobaneeyo qof baa soo wacay. Qof kasta markuu khadka saa usoo gala ayuu toos uga baxaya, one minute kadib uu baxaya, ma garanayo sababta. Haddii ciladi jirto dhanka soo wicidda, fadlan iisoo qor. Marka Soomaaliya canaanta ay ku badiyaan maynaya, raalli ahaada haddii aan wax. Marka waxaan sameynaynaa, insha Allah, waxaan isku dayaynaa annaga qudheedu inaan Soomaalida dad qof kasta, group kasta Soomaalida ah inaanu qayb ka mida soo xullo, Soomaalida gobollo ahaan aan wada shaqaysiino insha Allah. Inkastoo qabiila aan u kala go-go-anahay oo dadka ay qof kasta meel gaara uu ku xiran yahay, balse waxaan isku dayaynaa inaan dadkeena isu soo ururino, aan qof kasta aan isku dayno inuu noqdo qof kasta qof dadka kala shaqeeya. Waa telefonkii dib u furaa marka waa garanaya WhatsAppka waxbaa ka qaldan, ciladiisna waan saxaa. Okay. Okay, WhatsApp, WhatsApp. Marka saasay noqonaysaa insha Allah barnaamijkeena maanta. Intaas aynu intaa kuma soo gabagabeyn, hadda inoo bilowday. Marka Soomaali la tali, la shaqee, qof kasta walaalkaaya oo dalkan jooga oo doonaya caawimadaada ama baahi hayso, caawi, la shaqee. Kii u baahan inaad luuqadda ka caawisid oo aad meel uga soo turjuntid, uga soo turjun. Inta badan horta arrimaha Soomaalida lagu ammaano ee aadka aan jeclahay inaan idiin sheego oo aan Soomaali badan ku arkin, dhanka iscaawinta. Marka qofka Soomaaliga u baahan yahay inuu banaanka wax kasoo qabsado, runtii Soomaali badan baa caawisa, dhalinyaro badan oo luuqadda bartay oo dalka caawin badan, waalidiinta waaweyn ama dumarka ama walaalaha kale caawimo badan la gabar taagan ayaa jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum, soo dhawo walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, waan filayaa dadkuna inay idin maqlayaan. Saciid, haddaanan khaldanayn, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay Baqayo walaalo. Waxaan filayaa inaan barnaamijka aan ku dhex jiro oo aan kolley warbixin yar aan kolley dhalinyaradana aan siin doono iyo wixii pageka aan ku xidhan doono.
Haye.
Warbixinta Bayer, weliba gaar ahaan Munshin, ayaa doonaya haddii Ilaahay ka dhigo dhalinyaradii Soomaalida ahayd maanta pageka lasoo dhigay iyo cudurkii halku maraya xaaladiisu.
Sax. Arrinta Bayer, adigu marka hore waxaad nooga warbixisaa shaqadaada. Maxay tahay horta shaqadaada Soomaali ka Soomaali ahaan? Maxaad Soomaalida u qabataa?
Walaal, aniga kolley Soomaalida waxaan u qabtaa, waxaan nahay dhalinyaro group Somali Chess Network la yidhaaho oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ah urur waxyaabaha bulshada adigu socialka ahaan looga qabta, adigu turjumaan hadday noqoto iyo xaaladaha la soo derisa dhammaantiidba. Markaa sidaasaan u dhaqdhaqaaqnaa. Markaa xaaladda guud horta alxamdulilah waa la caafimaad qabaa. De mar haddaan geeri la sheegin, alxamdulilah baa lagu jiraa.
Aad iyo aad, haddii la nool yahay waa alxamdulilah. Marka urur ma urur baad tihiin dadka caawiya oo qof kastoo Soomaaliya baahan u baahan wuxuu doonaha noqdee ayaad caawisaan, mise dad gaaraad caawisaan?
Walaal, waxaanu nahay Verein baanu nahay registeraysan ee gobolka Bayern, weliba Mushin ahaan, oo iminka muddo 2 sana jooga oo agaarka Oberbayern. Adigu Mushin, adigu Bayer way kala qaybsan tahay. Mushin adigu tuulooyinkeeda ayaan ka shaqeynaa, inta badan aanu joognaa oo aanu ka shaqeynaa. Laakiin Mushin gudaheedana labadii bilood, saddexdii bilood ugu dambeeyey waxaan odhan karaa waanu ka shaqeynaa oo waxyaabo badan oo dee dhalinyarada ku saabsan waanu ka qabanay oo waanu iskala taagnay. Shaqadayda guudna ma aha Soomaali gaara, waa Soomaalida dhammaantoodba, meel kasta ay ka yimaadaan iyo cid kasta ay yihiin iyo Dhammaanba adigoo Soomaalida o dhan baa oran karaa.
Okay, Siciid, wiilalba maanta aan barnaamijkayga wararka ee galabtii aan kusoo qaadano barnaamijka wareedka ee Soomaalida Jarmalka, waxaa nagala soo qayb galay dhalinyaro Soomaali ah oo kaam ku jirta oo sodoneeyo gaadhaya oo lagu karantiimay iyaga iyo 200 oo qof oo kale ajaanib ah kaamka ay ku wada jiraan. Dadkaasi xanuun waxay qabaan coronavirus, qaarkoodna waa la karantiimay maadaama qaar ka mid a xanuunka ku dhacay. Dhalinyaradaasi way cabanaysaa, khaasatan waxay leeyihiin inaanay cid gobolkaa joogta oo urur ah ama Soomaaliya aanay arag, ay maqleen uun balse aanay cidna arag. Wax ma u qabateen dadkaas? Wax ma u tarteen?
Baqaya, haddii aan xaaladda guud aan ku sheego Soomaalida halkaa ku xayiran, horta waa runtood, annaguna maan ogeen, iyaguna lamay soo xidhiidhin. Warbixinta markay bixiyeen, ay warbixintii faafiyeen, aanu pageka aanu waxa weeyaan warbixinta xagga hoose ay ku qoran in dhalinyaro halkaas ku xaran yihiin ayaan ogaanay. Kadib warbixinta markay adiga kuusoo gudbiyeen kadib ayaanu annaguna aanu la hadalnay oo warbixin badan aanu kasoo qaadanay oo warbixin badanna aanu magaranaysaayey haddaanu nahay ka urur ahaan aanu u sheegnay oo aanu ka waraysanay. Marka xilligaas ay warbixinta bixinayeen dhalinyaradaasu, waa runtood, dhalinyaro lamay soo xidhiidhin, urur lama soo xidhiidhin, dadkanna lama soo xidhiidhin, oo waa taa ay sheegayaan iyaguba caddeynayaan ay leeyihiin wax Soomaali ah ama urur ah oo gargaarna soo gaadhay ma jiraan.
Okay, iminka wax ma u qabateen maadaama aad sheegtay inaad la xidhiidhay? Wax ma u qabateen se maxaad u qaban karaysaan?
Horta halkaasaan doonayaa inaan Soomaalida Jarmalka ku dhaqan dhammaantoodba meel kasta ay joogaan, hadday Bayer joogaan iyo hadday Saxon joogaan iyo hadday gobollada kaleba joogaan, oo halkaa yar baan doonaya inaan in yar clear yar aan u siiyo si ay ba waxyaaba badan aanay isu weydiin oo aanay soron dadkaas lama caawin karayo, dadka lama waxa weeyaan looma tegi karo. Waxa weeyaan xanuunka sidaynu ognahay laysuma tegi karo, laysumana booqan karo, waxna laysu geyn kari maayo.
Laakiin okay.
Dhalinyaradan halkan ku xaniban waa dhalinyaro laga shakisan yahay, inkastooba ay hal qof ay caddootay in ay cudurka qabo, laakiin dhalinyaradan waa dhalinyaro laga shakisan yahay. Dhalinyaradan ishtaadka gacanta ku haysa, dowladda gacanta ku haysa, wax loo geyn karo oo la oran karo waa loo geenaya maanta hadday maca dee ay noqoto agabka cuntada hadday noqoto, waxa weeye looma geyn karo oo meeshii security baa ku hareersan, dowladda cuntada u keenta, saddexda waqtiba u keenta, haba cuntadaasu haba cunto kale ha ahaato, dee tii Soomaalida ma aha kolley, oo waa cunto kale oo caddaan soo sameynayo.
Siciidow, aan kaa dhex gala. Siciidow, idinku waxaad ii sheegtay inaad tihiin urur rajisgaraysan sharciyan dalka sharci ka ah, dowladdu og tahay. Umaydaan xaq u lahayn inaad Soomaalidiina caawisaan oo aad idinku guryaha wax ugu soo karisaan, dowladda u sheegtaan, kadibna aad si sharciya ugu keentaan idinkoo aan sakuurad iyo waxba u baahan, waraaqa soo qaadataan, kadibna soo aad u tirahdaan Soomaalida halkaa ku jirtaa cuntadiina ma cunto, annaga cunto soo sameynayna, oo idinku aad shaksiyan cuntada ugu geysaan? Taasi maan idinla habboonayn?
Waxa weeye tan oo keliya maaha tan ugu dhacday. Sidaa kaam hore oo 2 toddobaad ku jiray isaguna xayiraad oo dhalinyaro Soomaaliya ku jirtay ayaanu nimankan ishtaadka ama laadisaantida waxaa loo yaqaano ama Verwaltungska waxa loo yaqaano aanu la xidhiidhnay oo aanu oranay dhalinyarada waxaan doonaa cunta qaydhin aan u geenayna ama cunta lasoo kariyey. Marka waxay nugu jawaabeen ka urur ahaan, haddaanu ururkaygu rejisgaraysan yahay, waxay nugu jawaabeen in aanay macquul noqonayn, waayo dadkan cuntada keenaya iyaga qudhooda lama baadhin caafimaad qabaan iyo in kale. Marka waxay sababi karaa in dadkii cuntada qaadayay ee u geenayey inay cudurkii, maadaama cudurkii taabasho yahay ama meel la taabtay lasii taabanayo ama meel wax lagu soo qaado lasii taabanayo, in cudurkii laisu gudbin karo.
Okay, Siciid, marka cuntada laga yimaado, dhalinyaradu waxay ka cabanaysaa in dadkii iyaga iyo dadkii xanuunsanayay ee xanuunka coronavirus qabay laga helay positiveka ahaa iyagu ay musqulihii wada isticmaalayaan oo ay meel wada joogaan oo ay dadkii de iyaga iyo qofka xanuunka qaba aan la kala soocayn. Maydaan dowladda kala hadli karayn oo aydan odhan karayn dadka kala sooca oo dadka xanuunka qaba meel gaara u sameeya?
Taas baqayow haddaan idhaaho waan kaaga jawaabayaa, kolley jawaabtaydu meel saasa ma gaadhayso, oo waxaa cad halkaas ka cad in meeshani ay kaam tahay, Oo ay dowladdu gacanta ku hayso. Dowladdu mar hadday gacanta ku hayso, uu Regierungku gacanta ku hayo, waxa weeye dee Regierungka kuma faragelinaysid oo way ka awood weeyiin. Mar walba waxay ka oranayaan dadkan annaga meesha u qoondeynay, haddii kale meel aad adigu u qoondaysay geyso. Maadaama ururkayguna uu yahay urur hadda curdin oo 2 sano jiray oo dee dhaqaalena aan dowladda ku qaadan, wax caawimaad maahane, oo dadka ku qaato 100 qof oo Mitglieder ama 100 iyo dheeraad Mitglieder ama xubnood aanu haysano, wax yaro la isku dardaro aanu ku shaqeyno.
Okay, Siciid, gabagabadii waxaa jira Soomaali kale. Adiguna waxaa sheegtay inaan dhalinyaradaas markii hore idinla soo xidhin, sidaa daraaddeed aydan helin xogtooda. Kaamam kale ayaa jira oo gobolka ku yaala, Soomaali kale oo gobolka dhexdooda ku baahan baa jira. Marka ma jiraan dad idinla shaqeeyo oo deegaano kala duwan jooga oo xogaha idiin soo gudbin kara, mise waxaad sugaysaan in qofka idin soo waca ee caawimo idin weydiista?
Maya, way jiraan Oberbayern oo dhan, inkastoo aan Bayern oo dhan aanan oran karin, Oberbayern oo dhan, goboladan München hoos yimaado oo dhan dad baa noo jeeda, noo jooga. Waxa kaloo aan halkan oran karaa in München gudaheeda ay dad badani cudurka la soo dhaceen oo aan dhalinyarada 30-ka ahayn oo guryahooda ku karantimaysan. Alxamdulilah baa jiraan, kulligood waan la wada xidhiidhnay, telefoon ahaan baan ugu xidhiidhnay. Waxa weeye dad baa dad waa dad guryahooda ku jiro, cuntooyinkii albaabadooda loo hordhigi karo oo gurigay karaysteen ku jiro, cuntada loo hordhigi karo, laga iman karo. Dadna waa dadkaas dee kaamka ku jiro, security-gu alaalinayo oo aan looba geli karin.
Sax. Aad iyo aad.
Markaa dadkii guryahooda ku jiray alxamdulilah bay joogaan, dee way caafimaad qabaan dhinac kasta cudurka uu dee ku dhacay, laakiin dee wixii agab ay u baahnaayeen o dhanna waa loo dhamaystiray, ama ha u dhamaystiraan dhalinyaro kale ama ha u dhamaystiraan dhalinyarada ururkuba. Laakiin waxaanu heega ku jirnaa oo telefoonadeedu ay mar walba u furan yihiin, kuwayga privatka, kuwa kaleba, wixii inaan ogaano uun xaaladda guud Soomaalida, in meel wax qof ku dhiman karo, in meel qof ku sakaraabi karo, si aan ugu wici karno ambulansyadaan ugu wici karno ama wixii gargaari halkaas aan markaa ka geysan karno, aanu insha Allah aanu ugu gargaari karno.
Haya Siciid, waad mahadsantahay. Waqti badan baan ku siiyey, dad badanna teleefka naga soo wacayaan. Insha Allah shaqo fiican baad haysaan, waxaad leenahay halkaa kasii wada. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaalida kale ee gobolkiina joogta inay qofkii baahi idin qaba idin soo raadin doono, idinla soo xidhi karo. Soomaalida kale ee Jarmalka joogtaana idinku dayan doonto insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Baqayo. Waxaan doonaya halka kelmad inaan kaga faaidaysto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Baqayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmadaan kaga faa'idaysanaya waxa weeyaan, Soomaalidu inta badan way dhayalsadaan xanuunkan, way dhayalsanayaan, laakiin waxaan u sheegayaa dhammaanba Soomaalida in ay Abstand kala qaataan si aad beritola isugu iman kartaan oo beritola hab isusin kartaan, maadaamuu saaxiibkaaga ku dhow yahay nadaafadda aad ku dadaashid oo ma garanaysaa qofka ku dhow in hadduu xanuunsanayo inaad dhakhtar u wacdid ama aad odhan kartid gurigaaga kasoo bixin. In wax badan ay Soomaalidu ku yaraa aad moodaa inaanay u qaadan dhab, aanay u qaadan, laakiin xanuunkan waa dhab weeyaan. Inay Soomaaliduna taxadaraan waa loo baahan yahay oo isticmaalaan Mittelka ay lagu talagalay ee ah jermiska dilayaasha ah, inay mar walba haystaan, inay Mundschutzga muhiim ah in afka ay xidhaan. Waxa weeyaan tareemada lagu kala qaadi karaa, waayo anigaas waxaan garanayaa dhalinyaro tareema saarnaa oo ku qaaday. Waxa weeyaan Mundschutzgu waa muhiim, qofkii haysta please ha xidho oo magaranaysa tareemada, meelaha tareemada hataa taabanina. Waxa weeyaan ha xidho Mundschutzga. Intaasaan kaga faaidaysanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye walaal Siciid, waad mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijyo dambe aa macquul tahay inaanu kugu soo casuuno oo aad nagala soo qayb qaadatid. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Kolley Soomaalida wixii su-aala ay qabaanna waanu eegi doonaa, waan soo ururin doonaa insha Allah. Barnaamij baan kugu casuumi doonaa, halkaasaanu su-aalaha Soomaalida aad uga jawaabi doontaa. Habeen wanaagsan.
Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, aad baad mahadsantahay.
Haye walaal. Xoogaa waqti badan ba ayaa siiyey, sababta ah shaqay hayaan. Qof kasta oo Soomaaliya ah oo dalkan ku sugan oo bulsho 10 qofna ha ahaatee isku dayaya inuu caawiyo, waa qof waxtar leh, wax qabanaya. Wuxuu mudan yahay inaad tidhaahdid hambalyo, ee ma mudna inaad ku tirahdid hebel baad caawi, weli hebel baanad caawin, hebel baanad caawin. Waxaa ka muhiimsan hebel ayaad caawisay, sababta qofku caawiyey ayaa inta kalena waxaa caawin kara qof kale. Sababta haddii saddexdii qof haddaad qof caawisid, qofkaasina saddex qof sii caawiyo, saddexdaasina saddex kale sii caawiyaan, boqolaal ayay ku tegeysaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa Soomaalida Jarmalka joogta, fadlan isku daya inaad iscaawisaan, khaasatan dadka isku deegaanka ah ama markaasi magaalooda degan ama gobol wada degan, inkastoo goboladu ay kala fog yihiin oo aanay macquul ahayn gobolada ururo iyo kooxo waaweyn mooyaane ay adag tahay in la wada gaadho oo safaradoodii ay qarashyo badan gelaya, qofkiina aad ogtihiin xaalka lagu jiro hadda.
Marka magaalo magaalo ururo u samaysta, insha Allah. Xaqiina soo dhacsada, ubadkiina mustaqbal u sameeya magaaladaas ku dhashay, sababtaa magaaladaasay leeyihiin, magaaladaas xaq iyo xuquuq ku leeyihiin. Marka xaqoodii idinka ayay idinka baahan yihiin inaad usoo dhicisaan si ay ula mid noqdaan ubadka caddaanka ah ama dalkan ku dhashay ee Jarmalka ah iyo iyagu xuquuqdooda si ay u sinaato. Laakiin haddii aad ilmahaaga guriga ku haysatid, xaqiisii aanad garanayn iyo xuquuqduu leeyahay, berri markuu weynaado lama tartami karo ilmaha ay isku waqtiga dhasheen ee waalidkood ay xaqood xaqiisa garanaya, isla markaasna usoo dhiciyeen wuxuu xuquuq iyo xaq u lahaa. Marka arrintan Siciid waan Soomaali kalena way jirtaa oo iyaga laftooda ururo leh. Insha Allah waan soo raadin doonaa qofkii Soomaali ah, waad nala soo xiriiri kartaa markasta, telefonkaygu ku furan yahay. Waanu ballan inaanu adinka iyo bulshada idin kala dab qaadno, isla markaasna dadka aad u shaqaysid isku keen xidhno. Soomaalida kale ee iyaga laftooda jecel inay wax u qabtaan dadkooda, maanta ayaa chance haysataa, aad wax u qaban karaysaa. Berri lama oga waxa dhici doona. Isku day hadda fikraddaad haysid inaad Soomaali ku biirin karto inaad ku biirisid, haddana aad ku dhaqaaqdid, kadibna aad arrintaasi hirgelisid. Ta kalena waxaad ku codsanayaa, Soomaalida markay wax qabato tanka shun baa lagu dhahdaa. Mid baa idinkula dardaarmaya. Axmed ahaan, haddaad doonaysa inaad wax u qabatid, YouTube channelkiisa subscribe dhe, sababta taasina wax qabashay tahay. Sababta haddaan anigu wax qabto, anigana wax laga qabta ma baahan. Soomaalida waxay tahdaa, maxay ahayd sababtii waxa lagu Soomaalida ku maamaahi jirtay? Fara aan dufan lahayn wax ma duugaan. Marka YouTube-kayga tag, booqo, kadibna halkaasi igu taageer. Sababta haddii aad i taageertid aniga, aniguna waa dadaalaya, sababta dadaalkaygu wuxuu ku xidhan yahay idinka taageeradiina. Qof kastoo aan markastaan arko in haddii 10 qof ay i taageerayaan, 10-kaa qof waxaan u arkayaa dad xaq igu leh oo iga mudan inaan u shaqeeyo. Haddaad 20 tihiin, shaqadaan sii badinaya. Haddaad 1000 tihiin, 1000 shaqadiinaan sii badinaya. Haddaad 50,000 tihiin, 50kiina shaqadiinaan sii badinaya. Marka qof kastoo barnaamijkayga daawanaya, waxaan si diiran oo indab la saaray u eeg ugu codsanayaa inaad subscribe dhahdaan YouTube channelkayga. Waxay ku qoraysaa Axmed Baqaya, kadibna halkaas kaga soo baxaya sawirkayga ku dhex arkaysaa iyo anigoo badan oo dhex jooga. Marka halkaas ku garanaysaa inaan aniga ahay. Kadib subscribe baad oranaysaa, waa iska soo laabanaysaa. Haddaad ka heshid waxaad uga baahnaydna waad ka daawan kartaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan filayaa inay cillada jiraan maanta, sababta ah dad badan baa ii sheegaya inaan teleefkaygu dhacayn oo fariimo iisoo diraya halkay iga soo wici lahaayeen. Marka cilada jirta ma garanaysaan idinkuna? Halkan igama soo dad qof igu leeya cillad baa jirta ma garanaya. Waxaa usoo dhicinaysaa walaalay, wax kastay xaq u leeyihiin. So ilmuhu muhiim maaha xuquuqdiisa iyo xuquuq darradiisa. Qof kasta oo dalkan ku dhaqani, adigu tusaale ahaan Soomaalida Jarmalka ku dhaqan, waxaa laga yaabaa kindergarten markay carruurta gaadhaan oo kale inay carruurta qaar markay 4 sano jiraan la geeyo. Waa dadaal la-aan waalidku ay dib u dhigaan ilmahooda, hal sano ka lumiyaan. Sababta sanadka labaad, saddexaad, isagoo 3 sano jira ama bilo uga dhiman yihiin ba isku dayayaan inay u raadiyaan halkii ilmaha kindergartenka loo geenayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa?
Haa, nin waxaa ku maxaad hooyada biilka ku diri weyday inaad yar uga goostay biilka?
Saasa.
Yani iyo maxaa intaas Soomaali kale ka hadlayso iyo familka hooyada waa wax qaaliya inaad biilka magu dirtid.
De hooyo laguma kaftamo, hooyadu waa qaaliye. Adigu walaal magacaaga iyo halkaad joogtid?
Ayni inaan nin fiican bad ahaan jirtay waagaad yareyd, waa ku garanayaa inaad
Walaal, barnaamijka Soomaali baan u sameynay, waad raalli ahaanaysaa insha Allah. Haddii aad fikrad haysid ama Soomaalida Jarmalka aad wax u tiraysid, nagala soo qayb qaado insha Allah. Barnaamijyo dambe adigoo fikrad fiican hayaad nagala soo qayb geli kartaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaalow. Wax kasta kaftan yanaan ka dhigan dee. Midda kale, markaad telefoonadooda ka qabanaya waxaad igu tiraanaa dhib ma laha, waa iskaga ka dul qaadan. Laakiin markaynu Soomaali ahaan u wada hadlayno, waxaa jira maqaaxyo lagu kaftamo. Waxa macquula horta iminka muddo dhowr sano ah, iminka dhowr bilood ah, Soomaalida kaftanka uu ka xidhmay. Sababta ah waxaa jirta Soomaalidu inay isugu tegi jirtay goobo fadhi ku dirara, Inta badan ani dadka hadalka badan baa kamid ahay, waan jeclahay inaan kaftamo, dadka la sheekaysto, hadlo. Anoo xiiqay baan guriga imaadaa markaa soo noqdo. Maanta waxaa dhacday in Soomaalida guryo lagu xereeyo, qofki ma hadli karayo. Kadib dad badan baa jiro oo intay kusoo wacaan kadib kaftan raadinaya. Kaftanka meelo kalean ka dhiganaynaa insha Allah, meelo kalea laga yaabaa inaan ku kaftano. Qofkii doonaya inuu ila kaftama gaar ii soo wac, innagaan Soomaalida kale ku dhex jirin. Kadib waxaad ugu oranaysa igu oran. Laakiin horta runtii wiilkaas ma naqaano sawirkiisa, nin weynna wuu eegyahay oo gar leh xitaa ma garanayo. Laakiin waan u mahad celinayaa maadaama uu taleefonkiisa qaatay na soo wacay, mahad buu mudan yahay. Wixii kadaba ka dambeeyeyna niya garaadkii. Marka wuxuu iga soo dhex galay anoo teleefonka idin furaya. Sorry, SIM card pause active. Hadda waa filayaa inaad soo wici kartaan, internetku waa okay, labadaba WhatsAppka iyo bahalka kaleba iga soo waca, waa mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd ujeedada wax u qabashada ee Soomaalida. Gabadh baan su-aasheedii uga jawaabayey markaan ugu dambeysay, maxay xuquuqa carruurtu waalidka ku leeyihiin markay halkan joogaan? Xuquuqdooda tusaale ahaan, wuxuu waalidka xuquuq loogu leeyahay xuquuqo ciiddaa ka badan. Ilmaha yar markuu yaryahay adiga ayaa u ah hoggaankiisii, adiga ayaa u ah ilmaha waalidkii, adiga ah wax kastuu yahay. Marka ma hadli karo, ma socon karo, wax ma qabsan karo, khayrkiiska ma dhicin karo, dantiisa ma qabsan karo. Adigaa lagaga baahan inaad dantiisa u qabatid. Inta ugu badan Soomaalida haddaad aragtid, carruurtooda kindergartenada waxaa la geeyaa iyagoo 5 sano jira, 4 sano jira, qaar 3 iyo badh. Ilmaha yar wuxuu xaq u leeyahay inuu maalintu 3 sano ku dhaco in uu bilowdo waxbarashadiisa, si uu jaanis ugu helo inay waxbarashadiisu ay u socoto sidii loogu talagalay, da'diisa iyo gradeka iskuulka ka jooga ay wada socdaana isleekaadaan, isagoo dhalinyaro ana uu jaanis u helo inuu noloshiisa iska fuya. Ugu yaraan 20 jir maalintu yahay waa nin isku filan haddii noloshiisu si toosa u socoto, qalbigiisa ayaa wada koraya iyo waxa loo dhigaya. Laakiin isagoo 3 iyo bara haddii ama 4 jir, haddii ilma 3 jira loo keeno, 3 jirkii uu la caqli noqonaya, halkuu 20 jir jaamacad ka bilaabi lahaa ama markaas uu shaqo tegi lahaa, waxaa macquula 20 jirkii inuu 19 jir la caqli noqdo. Markaa isku daya inaad waqti hore jani waqtigiisa ku beegtaan wuxuu doonaya inuu qabsado. Sidoo kale cabashooyin badanna way jiraan, badaha geli mayno faamiliyada iyo arrimahaasi waa arrimo waaweyn. Arrimaha faamiliyadu runtii ma rabno inaan cid gaara canaanano ama hooyooyin iyo aabayaal dalkan jooga oo ubadkooda u shaqeeya aan canaan saarno. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo walaal halkaad naga soo wacaysa?
Walaal, magaceeda Xuseen Cabdullaahi lu dhahaa. Waxaan idin soo wacayaa gobolka Rheinland, magaalada Bacdeen.
Soo dhawo walaal. Maanta waxaan wadnay barnaamij aanu kaga hadlaynay bandowga iyo ka bixidiisa. Marka hore Soomaalida waqti badan baan wada qaadanay, runtii waad ku mahadsantahay soo wicidaadna soo wacday. Waxaad naga warbixisaa bandowga, fikir ahaan maxaad ka aaminsan tahay, in la furo oo nolosha dib loogu laabto mise in sidan la ahaado?
Wallahi inaad nolosha inaad dib loo furo sidooday ahaato, maadaama sida matala anigoo kale dhalinyaraan nahay, waxaan u baahnaa sida timaadkaga jar, meelaha timaadkaga jar sidoo kale way xiran yihiin, iskuulaadka taxaamadan lahaaye iskuulaadka way xiran yihiin. Marka caqabad badanaa jirta. Waa waxaan ku faraxsannahay, aan iska rabnay xanuunka inuu Ilaahay noo dul qaado oon iskuulaadkeena taxaamadkeena sideena u wadan, insha Allah waana dhaca doontaa.
Marka waxaad taageersan tahay in saddexda bisha nolosha dib loogu noqdo, waanaad ku qanacsan tahay arrintaas in dib loo furo wax walba?
Aada u weyn, insha Allah waynay noqon doontaa.
Laakiin maanay kula ahayn inaanay caafimaadkeena u fiicnayn oo ay dhibaato inagu keeni karto?
Wallahi way tahay, way tahay oo caafimaadkana meesha waa ku jiraa.
Sax.
Laakiin waxaan iska rabnay sida inaan xornimo iska helno, banaanka iska aadna, meelihii kafee iska caawin jirno, sida iskuulaadka taxaamankii aan leheno sidaan u wadano, insha Allah saasaan jecelnahay. Laakiin xanuunkani waa sidoo kale caafimaadkana waa iyadoo laga taxdiraayo dadkina 1 mitri bar isku jiraana, sidii hadda gobol markii oo laga soo sheegna maaskarka la xirta aata waa soo dhaweyneynaa.
Waa arrin fiican. Gabagabadii maxaad kula talin lahayd taladaada shaksiyanka ah Soomaalida Jarmalka?
Soomaalida Jarmalka waxaan kula talin lahay La joogo sharciga waddanka ha ilaaliyaan, guryaha la joogo, dadkana hal hal mitir ha soo jiro. Waxaan kaloo kula talin lahaa insha Allah sidii isku booqashaka soo booqana, maadaama Soomaalidu isjecel yihiin badanaa way soo booqdaan iyo aan soo booqanin, nin kasta gurigiisa ha joogo. Inta Soomaalidu intaasaan kula talin lahaa insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay walaal. Insha Allah barnaamijyo kale ku kulmi doonaa. Habeen wanaagsan.
Waxaana wanaagsan walaal Khaalid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wuu mahadsan yahay. Soomaalaay, taladiisa qaata. Wuxuu idinkula teliyay inaad is ilaalistaan, caafimaadkiina dhowrtaan. Fikir ahaanna waxaa aaminsanyahay in dib loo noqdo oo qof kasta noloshiisii dib ugu laabto, xidhitaankan la iska daayo oo dhalinyaradu ay chance u helaan inay timaha jartaan, sababta ah waxaa dhaqankii Soomaalidan dib ugu noqon. Horta waa arrin fiican. Soomaali Soomaali baanu ekaanay. Marka hore madax kuti baanu ekayn, dad kala dho kala leh, dad kale u eegeeg. Maanta haddii 2 bilood, 3 bilood san laynagu siira wadi lahaa, asal baynu timaheenu Soomaali baynu noqon lahayn. Marka waa xoogaa waa arrin fiican in timiha ay nagu baxaan. Rasto rastadu ma fiicna, laakiin asal Soomaalidu dhaqan ahaan waxay lahaan jirtay marka hore dhalinyaradu marka qofku dhalinyaro yahay oo uu xilliga dhalinyaronimada ku jiro, timaha iskama jiri jirin. Intay timaha la baxaan ayay subag iyo saliid iyo waxbay ku shubi jireen, garfeed bay gashan jireen. Ma garanayo inaan xoogaa inaan sawirro ka arkay maan. Dumarkuna dhaqan gaaray lahaayeen, qaab gaaray u labisan jireen. Telefonkan waa qabanaya, soo dhawaada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina waxaa rabaa su'aalaha ku dhiibto.
Walaal, horta magacaaga halkan naga soo wacaysid?
Waxaa idinka soo magacii waxaa la Cabdullaahi Yuusuf, waxaa joogaa waddanka Jarmalka. Waxaan rabay inaan idin salaamo ko. Midda labaadna waxa ay tahay maxaa coronavirus iyo dadka dhan way ka baqaan naga saxo.
Okay. Waxaan fikraddaada walaal soo hello, ma maqlaysaa walaal?
Dhacdo kale waa xanuunsaday, shaki qalqalaa galay, marka waxaan dhaaliin iska cad mafahamtay?
Haye.
Marka dee qof walba Soomaalida waxbay iska sheegaan, ma fahamtay? Hadda waxaan rabi lahaa niyow in macnaha sida hadda rajada rabno dadkii shaqa la'aanta, gurigii ku camalkii camal la'aan, ma fahamtay?
Haye.
In si deg dega ugu furaniyo rajadaasaan iska rabnaa, ma fahamtay?
In nolosha dib loo furo. Nolosha waa la furayaa toddobaadada soo socda. Rabadaanta iyabaa wada furmaya magaalada. Marka rabadaanna way bilaabmaysaa bishan dhammaadkeeda, Jarmalna dib baa loo wada furayaa bisha bilowgeeda.
Ya man, waxa taas horta waa baadiyo intaan maalmood aan fadhinay niyow caajis, gurigaa la iska dhex fadhiya, banaanka haddaa u baxdo boolisaa iska taagan, waraaq aad ugu leeyahay aaway. Marka waa iska xaaladdu waa iska war xumaat wala weligii waxaan maan arkin ma.
Aad iyo aad.
Ya marka noloshii fakara noqotay niyo, fakar albaab. Marka xaaladaas Ilaahay dib nooguma soo celiyo. Marka waa iska sida qof walba markaad usoo dhawaato wuxuu kuleeyahay gadaal iga fogow. Waxaa ka baqa xataa gadaal iga fogow in xataa coronavirus hadduu dhamaado xataa in ay kaga dhigto mar walba gadaal iga fogowdaas. Macnaha kelmadaha waxyaala waa irkaa la qabsada mogta.
Haye walaal, waad mahadsan tahay, fikradaadana waanu soo dhaweynaynaa. Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijyo kale ka qayb nagaga qayb qaadan doonta. Habeen wanaagsan. Wuu mahadsan yahay. Walaal, de maxaan telefoon kaa qabtaa? Baalka wuu iga xidhmay. Hallo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga halkan naga soo wacaysa?
Walaal, magacayga Hiba la yidhaha, Haysan baan idinka soo wacay, gobolka Haysan.
Walaal, soo dhawow. Maanta barnaamijka waxaan kaga hadlaynay bandowgan dadka lagu soo rogay oo bisha bilowgeeda la qaadayo. Fikir ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Walaalo, waan soo dhaweynayaa in magaalada dib loo furo.
In dib loo furo.
Haa, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Marka arrintaas maan is lahayn caafimaadka ubadkeenna iyo nolosheennaba khatar bay ku tahay?
Waa la odhan karaa, laakiin kol haddaan kindergartenadii la furin, koley carruurta aadka u yaryarna aan iskuuladii loo furin, Kolley xagga caruur ahaan uma malaynayo inay saameyn weyn yeelan doonto, laakiin xagga shoppingka wax kastoo loo baahan yahay iminka magaaladii way xidhan tahay, waxba ma samaysan kartid. Markaas aniga caqligayga waa ku faraxsanahay, meel kasta hadda way xidhan tahay, laakiin waa ku faraxsanahay noloshu inay furfur gasho insha Allah. Markaas wixii intaa ka dambeeya waa la eegi doonaa siday wax noqdaan.
Waa aad iyo aad. Maadaama la furayo, adiguna aad jeceshahay in la furo, laguna furayo oo fikirkaagii aad jeclayd lagu raacay, maxaad Soomaalida kula talan lahayd? Maxaad Soomaalida kula talan lahayd inay iska ilaaliyaan xilliga ay dadku furan yihiin, dadka isdhex gelayaan, sharci kala qabanaya aanu jirin, si ay xanuunka isaga ilaaliyaan? Talo maxaad siin lahayd Soomaalida Jarmal?
Walaal, Soomaalida waxaan tala siin lahaa inay maaska xidhaan, baalka sanka lagu xidho. Sidoo kalena ay xoog nadaafadooda u ilaaliyaan markay dibadda kasoo galaan, ayagoon guriga aan horugelin, inay iska dhaqaan afka iyo gacmaha iyo meelahay soo taataabteen oo kale. Sidoo kalena waxaan kula talin lahaa inay socodka aan la badsanin, maadaama may dee aanay meesha cudurro ka jiraan. Taasna waan kula talin lahaa. Markaas waan rajaynaynaa inay wax badan isbedeli doonaan insha Allah, Ilaahay idinkiisa iyo awoodda Rabbi.
Waa sida. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Walaal, khayr bay noqon doontaa. Waxaan ku leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Waxaan weydiinayay walaalo, su-aashan kuu soo wacay waxay ahayd goormaa la furayaa sidan dowladda xafiisyadeeda oo kale?
Xafiisyadii hadda way furan yihiin oo dee way shaqaynayaanoo telefon.
Ha, hoostay ka shaqeeyaan, waan ogahay hoostay ka shaqeeyaan, laakiin goormay albaabada u furayaan?
Ha, horta gobolladu way kala duwan yihiin. Waxa horta meelaha ugu waaweyn oo dhan waxaa la furayaa ugu dambeyn 4ta bisha iyo wixii ka horeeya. Marka waa macquul in 4ta bisha la furo, wixii ka horeeyana qaarkood inay isfuraan waa macquul, laakiin ilaa hadda wax cad oo la garan karaa ma jiraan, sababtaa gobolladii baa dib loogu celiyey, mid kasta warar gaar uu soo saaraya. Oo iminka gobollo badan baa jiro xitaa masaajidadii dowladdu xidhay haddana waan furaynaa. Marka way isbedelaysaa xaaladdu insha Allah. Wararkaad kala socon doontaa wixii soo kordha, waanu idin soo gudbinaya haddii wax cusub soo kordhaan iyo waqti kasta goorta la furi doono.
Insha Allah walaal, adna waad mahadsan tahay, aad baan idiin salaamaya adiga iyo akhyaarta ku daawanaysa.
Aad iyo aad, iyaguna waa kaa qaadeen baan filaya. Habeen wanaagsan walaal.
Ayo walaal, habeen lamida.
Soomaali Maxamede, waqtigii wuu inaga soo dhammaanayaa. Iminka saacad ku dhowaad, saacad daqiiqada dhiman ayaynu halkan is hor fadhinay. Idinkana ma sii sheergaraynaysaan xitaa, sababta ah hoos baa usii dhacaysaan oo korba uma kacaysaan, sababta ma garanayo. Aniguna waan xiiqay, maantana waa idin hor fadhiyay, waan daalay. Saacad qof halkaa fadhiya, darawal gaari wadaan ahaa, iminka haddaan gaari kaxayn lahaa meel fog bay geen lahayd. Marka muhiimadeenna Soomaali ha is ilaaliso nolosha marka laydin furana waqtigiina dib u qaata. Su-aalihii. Hallo, asalaamu calaykum walaa, magacaaga halkan naga soo wacays? Hallo, may maqlaysaa?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Magacaaga halkan naga soo wacaysid walaal?
Halo.
Hallo, ima maqlaysid? Anigu waa ku maqlayaa.
Haa walaal, waan ku maqlayaa. Aniga Nimcaa lay dhahaa, Baarliin baan kasoo hadlayaa walaal.
Walaal Nimca, soo dhawow. Xaaladda Baarlin waa sidee maanta?
Walaal, xaaladda Baarliin de waa iska bandow, meel kasta bandowgaasaa saaran walaal.
Aad iyo aad. Maanta barnaamijkan waxaan kaga hadlaynay bandowgii baa la qaadayaa, bisha bilowgeeda ayaa magaalada dib loo furayaa. Fakar ahaan maxaad ka aaminsan tahay? Ma waxaad taageersan tahay in laga qaado bandowga oo xaalkii sidiisii hore ku noqdo, mise inaan waxba dadka la fasixin oo guryaha lagu jiro?
Wallahi anigu dadka waxaan odhan lahaa cudurku waa sii kordhiyaaye inay guryaha ku jiraan ban anigu ayaan jecelay kulli ra'yigayga.
Aad iyo aad. Guryaha marka adigu guriga ma ku jiraysaa maadaama dadkii la furay? Adigu guryaha ma iskaga jiraysaayo mise waad soo baxaysaa, dadkaagaad wax la qabaysa?
Maye, kolley dee anigu inta cudurku jiro kolley waan baqanayaayo, kolley gurigaan ku jiraya, laakiin de horta yaa dad nahayo dee Ilaahay qadarta Ilaahay ma diidanin wuxuu keenaayo.
Aad iyo aad.
Laakiin kolley de waxaan ahay hooyo carruur haysato, oo hooyaduna hadday carruur haysato ma fiicno moogtay, socodka badan iyo ma fiicno.
Aad iyo aad. Gabagabadii, marka nolosha imika dib loo furo, dib loo laabto, Soomaalidu dib bay u noqonaysaayo, magaaladay gelaysaayo, qof walba danihiisuu qabsanaya. Maxaad kula talin lahayd Soomaalidan inay iska ilaaliyaan ama ay xoogga saaraan? Ka hooye ahaana wax badan baad ogtahay kulley.
Wallahi Soomaalida waxaan odhan lahaa iska ilaaliya socodka badan meelaha. Haddaynu Soomaali nahay, xitaa guryihii baynu iskugu tegaynaa. Adoo dariiqii kasoo galay baa gurigii lagugu imanaya, waa lagu salaamaya. Ma fiicna taas. Inay taxadaraan Soomaalidu. Weliba waxaan siib ahaan usii sheegayaa hooyooyinka carruuraha haysta.
Aad iyo aad talada haye.
Hooyooyinka carruuraha haysta waxaan odhan lahaa, suuqa markaad ka timaadaan taxadira, yani meelaha la taataabanayo ha taabanina, gacmaha golofka xidha, afka xidha. Ilaahay dee wuxuu keenun baa yimaadee, haddana isbadbaadiye, Ilaahay wax badbaadiye.
Idinka iyo carruurtuba is ilaaliya iyo guryahaba.
Aa, waa siday tahay.
Aad iyo aad, habeen wanaagsan insha Allah, khayr baan ku rajeynaynaa, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Waa mar kale insha Allah.
Intay barnaamijkaa daadihinayso. Waad ku mahadsantahay walaalo.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Habeen wanaagsan walaal. Waad islaamaysaa, waad mahadsan tihiin. Waxaa jira dad isoo wacaya WhatsAppka, qaarkood iga soo wacayan, qaarna telefonka. Marka waxaa laga yaabaa qaar markuu qof isoo wacayo inuu qof kale soo dhex galo, kadibna uu ka xoog bato. Marka ka raalli ahaada haddii qof isoo wacayo qof kale kasoo qayb, anigu ma jarayo, isaga automatic isu jaraya. Allo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacaysa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxaa ka soo wacay Adkhiya, magacay waa Korneel Xamse.
Cornel Xamse, soo dhawo walaal. Maanta waxaan falanqeynaynay bandowga iyo xaalkiisa. Sidaad u aragtaa xaaladan bandowga laga baxayo?
Wallaahi bandooga mataqaanaa, bandooga in lagu sii hayo way fiican tahay, sida ay sheegeen ilaa bisha shanaad afarteeda iyo shirkadaha yaryar in la furo. Laakiin bandooga u fiican yahay, waayo maalin markay dhaheen bandooga ha la furo shalay oo kale, dadku aad bay ugu soo biireen, dadka oo baalka kusoo dhacay coronavirus.
Sax.
Marka dadka aad loo furo waddanka, baalku uu sii badanaya baan aaminsanaya anigu, laakiin bandooga in lagu sii xidhaa way fiican tahay.
Aad iyo aad. Marka bandowga waan rajeynaynaa in mar kolley waxaa dhici doonta xaaladda iminka waa la furayaa, 2 toddobaad baa la eegayaa siduu xaal isku bedelo. Haddii labadaa toddobaad ay xaaladdu xumaato, dib baa loo xidhaya bandowga, dib baa loogu noqonaya. Laakiin bal labadaa toddobaad baa ka faa'iidaysan doonaa. Qofkii qof kastoo Soomaaliya labadaa toddobaad wuxuu u baahan yahay soo iibsado.
Wallahi niyo waa sidaas weya, laakiin bandoogaas annagu waaba shaqaynaaba niyo, Kurzarbeit baan ka shaqaynaa. Markaas 6 saacadood baan shaqaynaa, laba group baan nahay. Markaas group waxay galaan subaxa hore, groupna waxay galaan gelika dambe ay galaan, oo annagu ilaa hadda bandoogaas waa shaqaynaa. Annagu Kurzarbeit baan ka shaqaynaa 6 saacadood.
Sax.
Marka weli guriga annaga ma ku jirna, laakiin sida caadiga ah basaska iyo waxaasa xidhan, laakiin soo shaqeyna annagu.
Aad baad walaal mahadsan tahay sababta sidaad barnaamijka noogala qayb qaadateen oo kaga mahad celinaynaa. Insha Allah mawduucyo kale annagoo ka hadlayna mar kale aad nagala qayb qaadan doonta.
Insha Allah.
Hayo walaal, habeen wanaagsan. Wuu mahadsan yahay. Waan jeclay inaan dadka aan u furno hadal badan ama aan xoogaa xog badan qofka aan wada aan ku wareysano, balse waxaan isku dayaynaa inaan mawduuca kusoo koobno mawduucan ka hadlayna bandowga. Ta kale, Soomaalida waxaan sheegi lahaa, Ramadaantii ayaa soo dhow, sida la saadaalinayo 24-ka bisha, 24-ka 10, hal wigi baa ka dhiman dee, saddex, afar, toddoba cishaa ka dhiman. Waxaa macquula inay Jimcaha noqoto ama Khamiista, toos uma garanayo, laakiin aneegeesu oo aad bay usoo dhawaatay runtii. Marka waxaan Soomaalida kula talin lahaa adeegyada iyo dadku waxyaabaha ay u baahan yihiin inay waqti hore qabsadaan, sababtaa maalmahay soo dhawaato meelaha wax laga iibsado way buuxsami doonaan, khaasatan Muslim badan baa dalka degan, meelo badan baa celiir noqon doona, waxyaaba badan baa go'i kara. Marka hore dinihiina soo qabsada. Asalaamu calaykum walaal, soo dhawow. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum assalaam, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysid walaal.
Halo.
Hallo walaal, waa ku maqlaa, adigu ma maqlaysid?
Haa, hadda ku maqlayaa. Magacayga Muna Cabdallah, Dortmund.
Walaal.
Soo dhawow. Xaaladda Dortmund waa sidee lagu yahay maanta Dortmund? Hallo walaal, waa ku maqlayaa, adigu ma maqlaysid? Hallo, hallo, it's me, can you hear me? Barnaamijka mar dhow waa iska soo gebagabeyn doonaa insha Allah. Talo haddaan is idhaahdo bal Soomaalida dalka Jarmalka la tali, waxaan kula taliyo garan maayo. Dad waaweyna gadhale baa tihiin, anu intan yar baan gar leeyahay, rag baa meelahan meelahan kule. Marka nin walba taladiisa hore u haystaa. Gabadh ayaa kindergartenada isoo weydiisay mar dhawood, haddaanan khaldanayn, goorma la furayaa? Walaa lama furayo. Waxaa laga yaabaa inay sanadka dhan qaadato furitaankeeda ama waqti dheer qaadato, laakiin ilaa hadda lama cadda. Waxaa macquula in dhammaadka sanadka la furo ama aan sanadka dambe 2021-ka in la furo. Haddaad warar u baahan wararka iyo mawduucyada kalena, iyo YouTube channelka Axmed Baqayaad igala xiriiri doon kartaan oo halkaasaad macluumaadka iga heli kartaan. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga halkaad naga soo wacaysid?
Calaykum asalaam walaal, ku salaamaya. Magacaygu waa Sharmaake oo degan Frankfurt.
Walaal soo dhawo Sharmaake, ka waran xaalka Frankfurt maanta?
Xaalka Frankfurt wallahi waa maasha Allah. Waxaan ahay wiil sahay kuu soo qoriyay xaalad maxaan ku dhahay ka jirtay magaalo la dhoweyd oo karantiin la geliyey, waxaan ku dhahay kaam guri ku yaalay.
Sax.
Dabcan xaaladii weli maxaan ku dhahay waa sideedii, dadka laga helayna waa dad maxaan ku dhahay Eritrean isugu jira, Suuriya.
Kaamka dhan baa karantiin la geliyey?
Kaam guri weeye, kaam caadi maa, kaam guri weeye. Kaamka dhan baa karantiin la geliyey ilaa 30-ka bisha Abriil.
Marka 14-ka cishay soo dhamaysanayaan.
14-ka cishay soo laacayaan insha Allah.
Soomaali intee in leeg baa ku jirta?
Qiyaastii waxaa ku jirta ilaa 14 ruux saan u malaynayo iyo laba reer oo faamil ah.
Marka ciduu ku dhacay laakiin ilaa hadda ma la xaqiijiyey?
May, may.
Adigu ma dadkaasaad ka mid tahay mise waa asxaabta ogun baad ka mid tahay?
Asxaabta degan baan saaxiib lahay, iyagaasaa kasoo la soo socodsiiyo wax ka jira xaaladda meesha ka jirta.
Marka maxaad ka war haysaa caafimaadkooda iyo sida xaalkoodu yahay?
Hadda ahaan horta way fiican yihiin, kor iyo hoosna way isku furan yihiin macnaha hadda weli lama kala xidhan. Kaamasha qaar markii cudurrada laga helo waxaa la sameeyaa qofka si gurigiisa kala soo baxo, laakiin weli kaamku isku wada furan yahay. Waxa macquula in la iswada qaadsiiyo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka suuliyaashii, jikooyinkii dhammaan wada isticmaalayaan.
Wallahi waa dhibaatada ka jirta. Maantana barnaamijkeygii wararka waxaa ku jiray wiil Soomaaliya oo nala soo xidhiidhay oo gobolka Bayer, isaguna kaam noocaasoo, isagoo kaam caadiga ku jiray, kaam guri kuma jirin, oo 200 oo qof kaam lagu wada xareeyay, ay suuligii wada isticmaalayaan, kijadii wada isticmaalayaan, inkastoo aan kijooyinkii loo ogolayn oo kijooyinkii laga xidhay, laakiin suuliyadii baa isticmaalayaan, sababta adigoo arkaya qofkii hadda lagu lahaa waa positive ayaa suuligii marka kasoo baxo aad haddana adigu halkii gelaysaa. Marka dabcan dhibaata way jirtaa oo xaalku ma fiicna.
Aad iyo aad, Ilaahay dee ummadda ka dulqaada dhammaanteed. Ilaa waxaan ku dhahay xaalad baa nasoo wajahday.
Aamiin, aamiin walaal, waa mahadsan tahay. Insha Allah xaalkaasna bal wixii kasoo kordhay ila soo socodsiiya. Haddii xaaladdu soo xumaado waa insha Allah waa idinla soo xiriiri doonaa.
Insha Allahu tacaala, aad umahadsantay dhammaan asxaabtana waan salaamaya.
Aad iyo aad walaal. Haye, habeen wanaagsan walaal. Wuu mahadsan yahay. Dad badan ayaa jira fariimo isoo dira dhanka WhatsAppka oo kale. WhatsAppkayga halkaa marka ka haysid, WhatsAppka fariimo la igu soo diraa, fariimo ciddaa ka badan baa ku jira, markaa ma wada aqrin karo. Dad haddaan fariin aad isoo dirtid aanan aqrin, ka raalli ahow. Inta badan dadka fariimahaaga aad degdega ama muhiimka inaan kaga soo jawaabo dhaqsaha aad u baahan tahay, qaybka pageka igu soo dir Axmed Baqaye ama pageka Facebooka Axmed Baqaye. Haddii halkaa igu soo qortid dhaqsaan kaaga soo jawaabi karaya, laakiin pageka Somali News haddaad igu soo qortid fariimo badan ba dad ugu jira, marka dhaqsi kuma soo jawaabi karayo. Oh sorry, qofkii. Hallo.
Hallo.
Asalaamu calaykum walaa, magacaaga halkaad naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga Saaraa la yidhaahdaa. Waxaan kaa soo wacaya Niedersachsen.
Soo dhawo walaal. Waa sidee lagu yahay maanta?
Wallaahi waa lagu fiican yahay, wararka dhaweyta daawanayey. Marka alxamdulilah, wallahi aniga magaaladeeda wax maxaan ku rahday xanuun qaba ma jiraan.
Dadka wada caafimaad qabaan?
Haa, alxamdulilah, magaaladeeda waa lagu caafimaad qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay idin siyaadiyo, xaalku sidaasii ahaado. Bandowga ka waran iyo xaaladiisa iminka? Bandowgii waa laga baxayaa, sidee looga dareemayaa dadka Soomaalida aad u dareemayaan bandowga in laga baxayo, nolosha dib loogu laabanayo?
Wallaahi Soomaalidu magaaladeeda degan way shaqeeyaan. Markaas 2 isbuuc dadka qaar baa fadhiyey oo iminka lagu dhahay shaqada kusoo laabta. Marka qaarkood way cabsoonayaan oo shaqooyinkii way ka cabsoonayaan, qaarkoodna way ku faraxsan yihiin oo ay maadaama gurigii la iskugu yimi, gurigii stress midho weeyaan.
Marka nin walba dhinac gaar u fikiraya. Adigu kuwa raacsan tahay, ma in la furo mise in sidii hore la ahaado?
Anigu waan ku faraxsanahay in, maxaan ku rahda, lagu noqdo nolosha. Waxaan kao banaanka xoog jeclahay, samarkii baa soo galay, maxaan ku rahday, in dadka cadceedda soo qaataan maadaama qabow badan lagu jiray, oo imika caruurihii xitaa banaanka cadceedda way garanayaan dee, iyo qabowgii iyo xilligii inuu isbedelayo, oo banaanka xilligii jaaniska la haysto waa intan, laakiin haddana xanuun baa yimidee.
Aad iyo aad. Aan kula kaftame, waxaan moodaya inay caddaanka qoraxda isu dhigaan, Soomaaliduna qoraxda ma isu dhigtaa?
Bismillah, anagu xeeb baanu leenahay magaaladeeda. Horta magaaladeeda naf Jarmalka baaba la mid noqonayo. Xeeb baanu leenahay, maxaan ku rahday, meelo loo baxo lagu leegsado, oo maxaan ku rahday, magaalo dalxiis baa degan. Anigu sideedaba maaha magaalooyinka Soomaalida ku badan tahay. Waa magaalo aan xoog weyneyn oo dalxiisayaasha badan ay yimaadaan. Kasoo sanadkan anagu dadka marka noo yimaadaan samarka ayaa waxaan dareemi jirnay farxad badan oo dad badan oo, maxaan ku rahday, dee meesha ku cusub oo dalxiisayo oo wax daawanayo oo badda tegaya. Marka dadkaas anaguna ku dhex jirnay, dadkaasaan la qabsanay.
Marka qorax joog baad noqoteen. Iminkana waxaa laga baqaya qoraxdii, dadka qoraxdii way doonayaan, haddana xanuun baa hortaagan. Insha Allah xanuunka waa ka baxaynaa, markaas qoraxda isu dhigaynaa.
Laakiin anigu halkan gurigeyga hortiisa oo, maxaan ku gardenka iyo iskuul weyn oo ii dhow dibadiisa ayaan tagaa. Markaanu maaskaasna waa samaystay, carruurteeda waa u sameeyey maaskana lagu xidho. Maxaan ku irahday, chance aan helay oo anagu waxaan leenahay garden weyn baan leenahay, iskuul weyn oo noo dhawo, iskuulka weyna baa la xidhay. Iskuulka weyna barxad weyn buu leeyahay, marka waa cidla. Marka anigu labadaa meelood aniga carruurteeda tagnaa, maaskaaskan waan u sameeyey, baaskileeda waan bara carruurteeda aniga.
Aad iyo aad, maasha Allah, shaqo fiican baad qabatay, waa ku hambalyeynayaa. Hooyooyinka kale kula midkaan iyagana waa hambalyeynayaa.
Haa, marka hooyooyinka kale waxaan u sheegayna inay stress ku ridin, maadaama degaatadoodii ay xidhan yihiin, kitooyinka ay xidhan yihiin, iskuuladii ay xidhan yihiin. Yacni adigu iyo carruurtaada iyo, maxaan ku rahday, faamigaaga farxad geliya. Xanuunka isagoo jira haddana guriga xitaa haddii magaaladaada magaalo weyn oo, maxaan ku rahday, ay dadkeedu badan yahay yihiin, gurigaad ku jirtaa, wuxuu ku fikir wax yacni carruurtan ay ku mashquulaan, fikir fiican u raadi oo ay iskaga daayaan TV-ga badan ay daawanayaan, tableetka badan ay daawanayaan, telefoonka badan ay daawanayaan. Adigu wuxuuna qof fikrad buu leeyahay maskaxdiisa, qofba maskax buu dee Ilaahay u dhaliyay, soo maa?
Aad iyo aad, qof kasta fakar gaaru leeyahay.
Haa, marka carruurtaada iyo, maxaan ku rahday, saa odaygaaga iyo adiga gurigii dee chance baad haystaan, ma shaqaynayo ama adigu ma tegisid iskuul ama adigu ma shaqaynaysid, wixii oo dhan chance baad isku haystaan hadda, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka wayn intaad iska dhigtaan, maxaan ku rahday, telefoonada iska yara dhigtaan, maadaama maalintii oo dhan chance la haysto, wana wax ku fikirtaan, maraa cunto isla samaysaan ama maraad wax la qorto carruurta ama maraad la ciyaarto carruurta, yacni way farxayaan. Mar walba inaad tiraahid maaha anuu qof weyn baan ahay, ma carruurta si uma samayn karo, farxada uma yeeli karo. Waa ina carruur iska dhigtaa mararka qaarkood.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii qiso hooyo Soomaaliyeed baad nooga sheegtay, aad baad mahadsan tahay. Waa annaga yar, hooyooyin kale iyo Soomaali kale oo meesha ay kula jiraaba way kula qiiroodeen. Aad baad mahadsan tahay, insha Allah. Soomaalidu ma inta badan ma laha, way dad adadag, maaha dad jilicsan. Marka haddii ay wax jilicsan looga sheekeeyo ama nolol qurux badan, way qiiroonayaan. Marka aad ha ugu sii tirax tegin. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan sheegaya aabayaasha shaqooyinka ima kasoo fadhiistay, yani in badan shaqaynayay, ee hadda jaaniska haysta, yani carruurtooda waxay siin karaan farxad bay siin karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intuu Telefoonka intuu ku jeedi lahaa uu yidhaahdo, "Maanta ana hooyadiina iska jeedinaya, ee balkaale waxba isla qoraynaaye." Ilmaha yani wuxuu hadhow toole iskuulka markuu ku laabto wuxuu kula laabto haystaa, maxaad adigu qabatay buu oran, maxaad adigu gurigiina marka joogto maxaad qabataa la weydiinaya, soomaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabayaasha yani hadday isgarab istaagaan labadooda waxbay samayn karaan.
Walaalo. Aad aad baad u mahadsan tahay, sababta ah waqti badan baa ku siinay, waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah barnaamijyada kale aan waqti kale dheeraada ku siinaynaa.
Haye walaalo, adigaa mudan, waa salaamayaa dadka.
Aad baad mahadsan. Haye walaal, habeen wanaagsan.
Salaamaya.
Aad iyo aad walaal, habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacaysa?
Magacayga Abubakar baa lay dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Dresden, gobolka Saxon.
Soo dhowo walaal, gobolka ka waran xaaladiisa? Gobolka waxaa la yidhi in maaskale sharci laga dhigayaa la sheegay, maxaad war ka haysaa?
Niyahow, horta weli barnaamijka lama soo sharciyeyn, sababtuna waxa weeye gobolka aan inagu joogno xanuunku aad uguma faafin, laakiinse qoryaha maamulka haystabaa waxay rabaan in ay xadidaan inuu cudurku uu faafo, ma garata?
Aad iyo aad.
Sababtuna waxa weeye haddii uu cudurku faafo, waxa badanaysa dadkii arbeyd loostiga ahaa, waxa badanaysa yacni faamilkii guryaha isku arkayey, markaasuna dee control ima maayo xanuunkuna. Waa adigu waa dareemi kartaa, wuxuu leeyahay ka hortagay ka daba male, ma faham?
Daaweyn ma lehe, iska kahortaga quru leeyahay.
Ka hortag qura wuu leeyahay. Anigu shalay magaalada waa aaday, run ahaantiina dee afka unba waxa laga leeyahay Ausgangsperre baa jira eh. Markii aad magaalada uga baxdo oo ay qoraxi jirto, waxaa arkaysaa meelaha la iskugu tago ama baagga oo yacni siiladaha la fariisto iyo meelaha lagu cayaaro oo lagu ordo iyo baaskiilada iyo dad badan oo jooga, laakiin dadku muhiimaddu waxa weeye inay sameeyaan Abstand oo qof walba qofka kale uu xoogaa u jirsado, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Un keliya anigu waxaan umalaynaya gobolkayga saameynta waxay ku yeelatay dadkii shaqooyinka dee lagama maarmaankaa, sida meelaha dowladda oo kale oo Slander waqtiga, meelaha laga shaqeeyo productionka, meelahaas way saamaysay dadkaas. Sababtuna waxa weeye shaqooyinkaasu shaqooyinka ku xiran bay ahaayeen, ama ha ahaato gobollada ama ha ahaato waddamada kale sida dee Faranka Khaysh iyo waddamada ku dhow dhow, ma faham?
Aad iyo aad. Marka xaaladda guud waa sidaa. Adigu noloshii dib baa loogu noqonaya, bandowgii waa la furayaa. Fakar ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu fakar ahaan waxaan ka aaminsanahay in xaaladda waxay hadba ku xiran tahay haddii uu xanuunku saayido in lasii adkeeyo, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Laakiin haddii uu xanuunku uu in badan hoos u dhaco, hadda tusaale ahaan waxaan joognaa 140,000, soo maa?
Ha, qiyaastii ha.
Ha, qiyaastii 60-na way caafimaadeen. Adigu waxa weeye 70,000 baa dadkii xanuunka qaba. Dadka cusbitaalada jiifa way yar yihiin, laakiin xanuunka waxa laga yaabaa hataa dadkan diiwaangelinta in dad guryahooda jooga ay yihiin oo issoo diiwaangeliyey oo yiri waa xanuunsannahay, ama cusbitaalka laga helayo la yiri positive atiin.
Aad iyo aad. Dadka waa inta badan guryahooday iyagu ku xanuunsadeen kuna caafimaadeen dadka badankooda.
Marka waxa weeye dowladdu inagu waxa weeye badanaa dadka dhalinyarada ah waxay rabaan inay banaanka u baxaan, shaqooyinkoogii aadaan, meelihii cunnada ay ka cuni jireen aadaan. Laakiin waxa weeye waxaasoo dhan waxay ka hor imanaysaa waddanka jiritaankiisii baa baaba'aya haddii dee daqiiqadaba xanuunkii aan hoos u dhicin la furo, yani noloshii caadigaa sideed lagu soo celiyo.
Aad iyo aad walaal, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga saliimkaana waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah caafimaad baan rajeynaynaa in xaalku isdhaqsi isu bedelo. Habeen wanaagsan walaal.
Sidoo kale adaa mudan.
Waad mahadsantihiin. Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa, daqiiqado yar baa inooga dhiman soo gabagabeynayno. Xoogaa hoosna waa usoo dhacaysa inaad ugu daashin baan filayaa qaar badankiinu. Dhowr iyo afartanka weli jooga ee aan daalin, intii kala daasheen waa mahadsan yihiin. Intay ka gaari kareen oo ka gaadheen. Dhowr iyo afartankiinaasi ha hilmaamina markaad barnaamijka dhamaysataan. Insha Allah mar dhow waan ka baxaynaa inaad Axmed Baqaye YouTube-ka subscribe tirahdaan, haddii kale idinka leewaay.
Hallo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga yakaa joogta?
Asalaamu calaykum walaal, waxaan joogaa meel la yidhaahdo Baden-Württemberg baan ku noolahay.
Aad iyo ka halkee ka joogtaa walaal Baden-Württemberg?
Magaalo la dhaho Tübingen uga noolahay, ma garatay?
Aad iyo aad, soo dhowo walaal.
Aad iyo aad. Marka waxa waaye aniga ka kula hadlaya xitaa waa shaqeeyaayo, waxa waaye magaaladan waxa waaye isbitaal ku yaalaan ka shaqeeya.
Sax.
Marka sidaas ay tahay qaybta waxaan ka shaqeeya Notfallka, balse waxa waaye niyo Soomaalida horta niyo how wax la yidhaahdo war maqli maayaan. Anigu magaalada hadda inta ila degan maarag. Maalin waa isku yimaadaanoo wax waa kalama tagaan. Haddaan faran magaalada maraya baan waxaan u jeeday isbitaalka dhexdeeda ayagoo wada fadhiya. Anigu shalaa mar inta taga magaalada ayo Soomaali inta yimid uu islaamay, intuu islaamayo baa mataqaanaa boolis baa ii yimid.
Aday ku eeganayaan, kuwa kala arki maayaan baan is.
Haa, marka waan fiiriyey, waxay yidhaa Ausweiskii keen, waa soo bixi. Ninka kale Ausweiskiisi baa la fiiriyey, waxaa la yidhi maadaama aadan isku address aadan ahayn, waxa waaye de 200 iyo mataqaana iyo 250 euro baa mataqaana shaqaafi ugu yimid. Waa shalay waay.
Waa la idin ganaaxayba idinkoo laba qof oo qura ah.
Haa, laba qof oo qura keliya ahaa, maadaama aan isku address aan ahayn aan isku soo dhawaan.
Aad ba isugu dhawaateen miyaa?
Hade maha markaas baa mataqaan xoogaa may wax adig iyo wuxuu ii jira wax ka yar mataqaana ahayd 1,5 adiga wax adig mitir aad buu xoogaa igu dhawaa, laakiin sidaas ma dhaween. Balse laakiin sidii mataqaana ay yiraahdeen mataqaana 2 mitir hala kala fogaado, wax ka yar baan isku jira. Marka waxa waaye marka waa qabatii qadar alo waay. Marka Soomaalidu waxaan leeyahay, marka waxa waaye Soomaalidu wax maqlaaya mataqaana maalinku Soomaalidu shan la arko ee Jarmalku mataqaana shan qof oo Soomaaliya markuu dilo maarag maalinta waa la kala
Soomaalidu insha Allah xoogaa weli dhaqankii soomaalinimada ku jirtay iyo laandheeranimadii, laakiin insha Allah markuu nin walba jeebkiisa wuxuu jeebka ku haysta laga qaado, isagaa laangaab noqon doona. Marka muhiim maaha.
Aad iyo aad aad iyo aad. Hadda sidaasay tahay anigu mataqaan waxa waaye magaalada degan aad bay horta karantiin u tahay. Aniga waxa magaalada Tubiga la dhaho waxa waaye Bukateya, waxa waaye waa magaalo jaamacadeed, magaalo isbitaal weyn baa ku yaalo. Marka magaaladan aad ba horta koronaha uga buuxaa, saasay tahay xitaa lama socdo. Keliya waxaa lagu socdaa keliya dadka shaqeeya, waxaa la siiyaa keliya waraaq waxay ahayd forma baabiya waraaqada ay ka haystaan goobahooda shaqada, maaha dad caadi xitaa ma socdaan.
Sax sax. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkaan soo gebagabeynaynay, waa ku mahad celinaynaa walaal. Insha Allah barnaamijyo kale aad nagala qayb qaadan doontaa.
Aad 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 iyo aad walaal, khayr badan.
Habeen wanaagsan. Ay, walaal, habeen wanaagsan. Barnaamijka waa soo xidhaynaa, qof hal qof baan ka qabanaynaa, qof labaad ka qabanayna. Dad badan ayaa jira teleefanadana soo wacay, waqti badan nagu soo daalay, balse aan noogu suuragelin inaan wada hadallo. Sababtu maaha inaan aniga aan dadkaasi aqaano ama aan necbahay ama aan ka qaban waayay. Qof aan jeclahay ma jiro, qof aan necbahayna ma jiro. Qof kasta dhammaantiin waxaad tihiin walaalada. Wax inta badan ismaba naqaano dee, waan is aragnaa uun. Inkasta anigu ninka id arag bay anigoo qura aad aragtaan, laakiin haddana waan is aragnaa calaa kulli xaal. Marka maadaama dadku ay soo wacayaan, teleefanadu ay mar soo wada gelayaan, ma garanayo sabab goor loo sameeyey WhatsAppka callwait. WhatsAppka isagoo qof WhatsApp kaa soo wacaya, qof kale WhatsAppkii kaa soo wacaya, haddana markay soo dhex gelayaan. Weli ma arag, waa marka ugu horreysay. Waa teknolojiyadaan uga mahad celinaynaa. Marka mahad celina maaha khasaare. Barnaamijkeena waa soo xidhaynaa walaalayaal. Intii tale aan idin siin karayey, dee anigu fikirkayga waa idinku biiriyey. Waxaan jeclahay qof kasta inuu Soomaalida kala sii caawiyo, lasii taliyo. Wixii caawa ka dambeeyana qof kasta dadaalkiisa muujiyo. Ta kale, ganaaxya ayaa jira, ma awoodaan in 200 oo eero maanta ganaax laydinku rogo. Iska ilaaliya dadka kale, kana fogaada inaad dadka kale aada ugu dhawaataan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga halkaad naga soo wacaysa?
Muna Cabdalle, Dortmund. Hadday waan soo galay, laakiin waa ismaqli weynay. Laga yaabo khadkan xumaa markaas.
Haa walaal, soo dhawow, soo dhawow. Dad kalaa soo dhex gelgelaya, adna saasuu isu ciriiriyaya.
Haa, waan ku maq haa, waa ismaqli weynay. Aad waa mahadsantay, waa dhawaahay.
Nasiib baad u yeelatay, qofkii ugu dambeeyey baa tahay. Barnaamijka waa soo xidhaynay, soo dhawow mar kale.
Mahadsanid, waa dhawahay walaalo. Alxamdulilah, gobolkiina waa kale wax dhintay inta wadanka Jarmalka waxaa ka jira iyo xanuunkaas iyo saameyntiisa uun mooyaane. Sida kale alxamdulilah waaye.
Aad iyo aad, waa Ilaahay hasaha noogu sii badiyo. Maanta mawduucan ka hadlaynay wuxuu ahaa xaaladda guud iyo bandowga la furay, bandowgan laga baxayo. Fikir ahaan haddaan ku weydiiyo, sidaa u aragtaa in bandowga laga baxo?
Wallahi bandowga in laga baxo oo noloshu sidii hore ay usoo laabato Dee waa wax wanaagsan, qof kastaba uu jecel yahay, laakiin walow haddana cabsi badan ay jirto maadaama xanuunka weli uusan ku imaan hoos u dhac.
Xaaladii aanay de hoos u dhacayn oo dad badan baa bogsanaya, maasha Allah. Iminka tirada bogsanaysaa ka badan tirada ku dhacay, marka waa arrin fiican. Waxaa gabagabadii talo maxaa siin lahayd Soomaalida? Marka Soomaalida, dadka Soomaalida ku daawanaya, kolley qayb bulshada ka mid aa tahay, ama hooyo ama walaal ama kolley nolosha waad og tahay sida loo nool yahay, maxaad tala siin lahayd xaaladan adiga hadda lagu jiro?
Aada u mahadsan tahay. Walaahi koleeto ani waxaan siin lahaa guryaha lagu xasilo ilaa iyo wax aan laga firsan karaynin ama muhiim ah haddaysan jirinin, sida dukaanka kale, cuntooyinka ama farmasiga kale iyo waxyaalaha lamidka oo muhiimka ah. Laakiin inta kale in lagu xasilo guryaha, dukaanka markii la tagayo ama banaanka loo baxayana maskarka iyo gloveska in la isticmaalo, markay guryaha yimaadaanna waxa weye ay farahooda iyo wejigooda ay si fiican u dhaqaan.
Waa arrin fiican, waana
Inta xaaladdu isbedelayso taxadar badan, taxadar badan baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Adiga maxaa kuu qorshaysan marka nolosha iminka lagu laabto bisha bilowgeeda? Ma noloshaadii hore dib ugu laabanaysaa mise waa is ilaalinaysaa iyo guriga ka soo bixi maysa?
Haddii xaaladdu isku furto oo bandowga xaqiiqo ay noqoto oo maaragtay wax walba sida hore lagu soo celiyo, kolley dadka waddan ku nool unbaa ka mid ahay. Anoo mar kastana aan samayn doono insha Allah, waajibna ay nagu tahay taxadarna aan sii subino oo aan dadaalno oo aan dadku maaragtay aaminin wax walba sida hore usoo laabteen, maadaama xanuunkii uu sii socdo aan lagu fakarin, laakiin mar walba la yeesho taxadarkooda.
Aad iyo aad walaal, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka qofkii ugu dambeeyey inaad tahayna waa darajo top fanis baad halkaa kaga jirtaa. Marka aad baa ku salaamayna insha Allah. Barnaamijyada dambe qofka ugu horreeya noqon doontaa.
Barnaamijkan kula soo xiraya, aad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay walaal qaali, aad baad umahadsan. Waa mahadsan yihiin saaxiibada barnaamijka maanta nagala soo qayb galay. Waan daalay, da baan ahay, markaa da tahayna waqtigaa kaa daba imanaya, markaa waa daalaysaa runtii. Markaa saacadii dheeraad iminka saacadii badh ku dhawaad ayaan filaya, wax yar baa daqiiqadaa ka dhima saacadii badh intaan joognay. Toddobaadkiiba hal mar baan qabanaa. Haddii barnaamijku maanta ku dhaafay ama aanad jeclayn, kole waa jeclayd waan ogahay, laakiin waxaan ka wadaa haddii aanad daawan qaybihii hore barnaamijka aad doonaysid inaad dib u daawatid, waxaad ka daawan kartaa barta YouTube-ka Axmed Baqaye insha Allah. Adigu caawa inaana soo gelin ba laga yaaba, sababtaa warkii aan mar dhow soo geliya ku jira. Dadku warkooda ha daawadaan, warar badan baa ku jiray haddaad dib u daawatid oo ay kamid yihiin Soomaali dad la celiyey oo Siiriyaan ahaayo, 9 qof oo Siiriyaan ahaayo, laba gabdhood oo yar yar bay runtii ahaayeenba, laba gabdhood iyo 7 wiil bay ahaayeen, 17 jira, 19 jira ah, oo Hungary fara ku lahaa. Way soo galeen, kadibna markiiba booliska federaalka qabtay, macal waddanka lama soo gelina, dib baa loo tuuray, Ustri baa lagu tuuray. Ustrina iminka sidii waxay ka fikiraysaa qaabkii ay dib Hungary ugu celin lahayd. Marka xaaladdu way adag tahay. Soomaalida wadamada kale joogtay doonaysa maanta inay Jarmal timaada ha is ilaaliyaan. Hana waqtiyadan waqti xun weeye haddii maanta lagu qabto. Ama wasaaradda arrimaha guduhuna iminka culays badan ayaa saaran oo xaaladii oo isbedelaysa, haddii qaxoonti badan soo daayana dhibaato ku ah. Marka booqo Axmed Baqaye YouTube-ka insha Allah, si maalin laaban wararkeed kusoo deynaa, wararkaasaad daawan karaysaa, halkaasaad waqtigiina ku wada qaadan karaysaa. Waa idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, bye bye. Gabagabadii maxaa horta? Bye bye, habeen wanaagsan.